Horta iday kuleetigay.
Deynay.
Ku deynay.
Iday aad ya. Us waraa ii tag waraa ii korta waraa.
Horta adiga gacantaa iga qaad.
Waxa kaa qaadaya male. Wax ma kaa qaadaya, is sawirada is. Waa idab daran tahay.
Gacantaada iga qaad.
Kaa qaadaya.
Wadaa ku wadana wad.
Wax i wada male.
Iday gacantaa iga qaad.
Waxaa fiirinaysa itus. Tus waxaa fiirinaysa. Ceeb ceebtiina mooga wuxuu fiirinaya itus.
Waxaa fiirina miya? Mar kale weydiiye xataa hadda ma hadda weydiine. Qof nin weyn oo kale
Iday.
Ku daynay. Waxaa ka daynaya. Waxaa ka daynaya.
Waxaa raasuusa markaan. Iday.
Wallahi, wallahi, waraa kaaliga celiya waraa nimanka.
Iday horta iday. Iday deg nimanka 20 jiradaad ma naqaani.
20 jirada il dhashtay mujeedid miya? 20 jirada, waraa kaaliina.
20 jiradaad ma naqaani.
Kaali waraa.
Kulatiga iday.
Waxaa ku daynaya male.
Kulatiga iday.
Ku daynay. Kaali waraa, kaali waraa. Ii qabta.
Kaali waraa.
Ha.
Kaal waraa.
Kaali waraa. Ha.
Adi lacag ku hays mariyo hoosa. Iday horta iday.
Waxaa ii daayaya iga celiya waraa ninka waraa. Soo ininkoo joogtin ani oo ii dhaha. Maxaa fiirinay? Oo fiirinay. Adina meeshaa fadhidi waa oge. Waraa waa iga celisiin ninka. Waa oo oge. Waraa waa iga celisiin ninka.
Ma iga celisiin ah. Kulatiga iday waraa.
Ku daynay. Ku daynay. Ku daynay.
Wallahi gacantan waa kaa jibiyaa.
Waxa iga jabi kartid male, wiilasha ila dhashay mujeedid miya? Waxaa deynaya male.
Ana ku hays.
Waraa iga celiya. Ninkan iga celiya.
Bas ayagii soo dir aday iday.
Ku daynay.
Adni iday.
Ku daynay. Waraa iga celiya no.
Ogtiino.
Iga celiya.
Wallahi gafurka kaa jibinaa gafurka. Iday horta.
Wallahi ninka kaa jibinaya adina. Miga celinaysiin haa mise maya? Waxaa ku daynaya male. Waraa wuxuu fiirinayaa rabaa inaa ogaado ani aan arko. Fadhiisanay. Ma fadhiisanay, wuxuu fiirinaya cawada aniga adi hal qof baa meeshaan ku dhimanayo. Ama adaa dhimanays ama anaa dhimanayo. Inaga maxaa u fadhiisatay? Adi gamekaaga ku daran miya?
Dadka dishinta lagu duugaa.
Adi gamekaaga ku daran miya? Anin inta ani igu dilaayo miya adoo meesha taagan? Muxuu fiirinaya? Maxaa wuxuu fiirinaya? Iska dhaaf hadda ani ninka ma iga celisid.
Masaakiinta ha baxreen.
Aa baxareynayo male, telefoonka soo
Dulmi iyo waxaa wadaaye. Masaakiinta ha baxreen.
Aa baxareynayo male, telefoonka soo.
Dulmi iyo waxaa wadaaye. Iyo dad isku diray.
Aniga ama anaa dhimanaya ama adaa dhimanaysid.
Iska dhimaade.
Kaala soo baxay idil.
Idil.
Ha, ama anaa dhimanaya ama adaa dhimanaysid. Labadeena qof aa dhimanaayo.
Dilo diirito hele. Laakiin waxaa kuu sheegaa caafimaadka ku jiro.
Inuu naag laha hadlaa oo diyaa meesha u fadhidid ma oo fadhidaa inuu naag laha hadlo sawiro weliba sawirada lagu soo diray itus. Sawiro lagu soo diray itus.
Maxaa kaa galay?
Kaalahe.
Adiga wallaahi naagtaa markhaati ka noqdaya korkeyga dambaa daadaabata kugu dhacdaa isu keentay. Waa kuu sheego iday hortaada.
Wallaahi maxaa ku dayna Ninkaa miga celinaysin haa mise?
Iday. Miga celinaysiin. Miga celinaysiin.
Ani iyo adiga halaa dhimanayo.
Tan caawa ku dhici doono markhaati waqtiin maana
Ani iyo adiga halaa Ani iyo adiga halaa dhimanayo. Ani iyo adiga halaa dhimanayo. Ani iyo adiga halaa dhimanayo.
Raxmaan raxiim.
Ani iyo adiga halaa dhimanayo. Ani iyo adiga halaa dhimanayo.
Geesi af noqosaayo. Adni iday.
Moobeelka soo bixi.
Tan mar dambe waa dilayaa.
Ugu roonaan isla afkarna waxay ahayd in la helo gurigan qof kale oo magaciisa isku qora oo Maraykanka jooga ayada kala wareega.
Waa la hela, waa diyaar.
So qofkaasaa loo baahan yahay, qofka kala wareega haddaan helno way ku wareejinaysaa.
Aha, bas okay, haye, diyaar waa.
Waa kaas.
Anaa keena qofka, laakiin hal xabay qalad ku tahay inay tiraahdo hanaan telefoon ku cabay kama istaahilin, daarica telefoon ku cabay waxaas ahayd dulmiga ah wax aan ka istaahilna ma aha.
Ma dhihin, ma dhihin, ma dhihin, ma dhihin. Kala wada waxayna tiraahday 25-ta bisha guriga haleegala wareega ka hor.
Okay, ka hor
Aligala wareega maana ha iiga baxan xordiga sidii wax u jiraan sheeg.
Marka hore ha iiga baxay tiri Ay, marka hore ha iiga baxay beed, laakiin hadda aniga way naga yeeshay in laga wareejiyo, ma fahmaysaa? Iiga baxay tiri marka hore, ha, laakiin hadda waxay tiri ha laigala wareego, annagaa kusoo barnoo dhan naga ware kalaale macaani guriga awalba waa dee waa guri adaa gurigaaga derbigan adi ma lihide.
Waa laga wareejiyo.
Magacaaga baa ku qornaayo, qof kale ku wareeji.
Xordambele xagee degan tahay?
Ingiriiska deganaa.
Ah, gabdhaha jooga Maray, gabdhaha jooga.
Gabdhaha Maraykanka jooga iyo wiilasha joogaa loo baahan yahay.
Ha, wax dhiba male, wax dhiba male, waa lagala wareegaa guriga. Waayahay, Maxamed Daawud, marka intaa ku tahay.
Yes, aniga tan kalena waxaan rabaa, Daahir, dacwaan ahay wax badanan aan meeshaan aan gabadhan hadda waa nabadoonka cidda Xordiga bilaa la yiraa, waad garanaysaa ayaheeda haddii aad ay hoos wada hadashaan. Dadka aniga Daahir qofka la dulmiyaan ahay oo sharci la'aanta maanta dadkii aniga iga dhigay oo shalayta i xiraan gartoodii ku jiray dadka ku jiray kamid tahay soonkii ka hor sano 2 sano. Waxaan ninkii aaqirkii damaanad qaaday oo kiiska yiri ayaga ka saaray oo jufo hoose ahaan ugala wareego, magaca kore yiri ka baxa nimankan anay igu cid yihiine. Ninkii baan aan doonayaa ina Cali Gabanaa la yiraa, waad garanaysaa. Wuxuu joogaa bahalkii ahaa ninka Galmudug joogo, maaliyadda, wasiirka maaliyadda, maaliya adeero. Haa, Farxaan walaalkiis waaye. Ninkaas aan waxaan meeshaan ka codsanaa Soomaali Maxamed horteed gabadhaa iyo in maxkamadan la keena. Daahir, aad sidii cadaalada nagu kala saarto maxkamad, hadday maxkamad cadaalada tahay oo la igu gar qaado ee raalli ma ka tahay oo ma noo ogolaanaysaa?
Farxaana la hadla horta, Farxaan la hadlaa marka hore. Magaciisa saddex iyo soo qof Farxaana, wasiirkaa saaxiibana, wasiirkaan la hadlaa horta marka hore.
Daahir, Sicid way isoo wacda kowdhe.
Haye.
Waxay tiri ani been baa layga sheegaa, anigu telefoon ma diidin inaa inka qabta, dadki dhanaa igu soo jabay, telefoonkayga saasaa u xirtay. Adiga iyo Daahirba si gooniya idiin rabaa lifeka markaa kasoo baxdaan ama beri. Ana hadda waxay tiri shaqaa ku jiraa, beri waaga markuu idiin baryo isoo waco, diyaaraa idiin ahay, been baa layga sheegaa igu tirahda ani.
Bada Sucdi waxaa ku leedahay hadalka ku adkay. Sucdi, ani oday Hawiyaan ahay, waxa aan soo jeediyo ma diidi karto.
Maba diidi karto.
Hadalkaas waa cajaab.
Diyaara tahay ide.
Laba rabo islaanta ma jaartay ay dhegaysanaysaa, waxay sheegtay way dhegaysanay. No, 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 annaga qabiil baan nahay, dad jiro oo qiimo lahaan nahay.
Islaanta Majeerteenta iyo Sucdi isma yaqaanaan, Daahir.
Wixii rabo bareeri karaa. Ya.
Sucdi iyo islaanta Majeerteenkaas ma yaqaanaan.
Waa is yaqaanaan, waa is yaqaanaan.
No, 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 isma yaqaanaan, isma yaqaanaan.
Yes, waa is yaqaanaan, waa wada hadleen.
No, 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 no.
Daawudow.
No, isma yaqaanaan.
Faraha badan iyo waalida
Isma yaqaanaan. Sucdi iyo gabadhaas Weera Gaanga isma yaqaanaan.
Guriga ku siisay,
Isma yaqaanaan.
Goorma isbartay?
qofka dadku xisaab kala.
No, isma yaqaanaan, isma yaqaanaan. Telefoonna inkumaysan cabin ee dadka dhan oo arrinka Maxamed Daawud inay kala hadlaan dad badanaa soo wacaan, telefoonkeeda 100 qofaa soo wacaysa, darteedasa u qabanaynin arrinkaas. Saas xaggaas kan iska dhiga. Gabadhaas Weerana isma yaqaanaan at all. Gabadhaas gabar TikTok daawata maahan, gabar meelahan ku jirta maahan, gabar waxaas u bilaabeen ama taqaana ma ahan. Xitaa hadallada waa loo soo duubay, waa loo keenay, dadaa u daawadeen maahane. Dad TikTok iyo social media iyo gabar waxaas taqaana, gabar maskiinoo wadaadoo wax waaye, ma fahantay, aan waxaan gelin.
Weeragaanga iyo iyadu waa wada hadleen, isma yaqaanaan. Ma waxaa ka wadaa hore iskumay aqoonin?
Maxamed yaa tahay?
Ha, gabar Sucdi la yiraa waaye oo dudubla. Xordega ma waxaa leedaha ma wada hadlin oo isma yaqaanaan? Ma waxaa ka wadaa maanay wada hadlin?
No, is aqoonsho iyo wada hadalay kala tahay. Isma yaqaanaan. Gabadhan maalinta ay magaceeda meesha ka naadinaysa Weeray ay nambarkeeda soo raadisay oo dad Maraykanka joogay weydiisay, way soo wacday: "Walaalay, xaggaa nambarka magaceyga xaggaa ka keentay?" tiri, oo maxaad iga rabtaa? Maxamed Daauuda magacaaga sheegaya inaa guri u sheekaysa ii kireysa sheegayo iyo balaayo badan iyo warar badan ay ku daldashay naagta la yiraahda Weero. Gabadhaas ka hor ismaysan aqoon, islamana aysan hadli jirin. Wax aqoona iyo Weero iyo Sucud isku leeyihiin ma jirto. Maalintay magaceeda sheegaysa ee magaceeda ay ka maqashay ay soo raadisay.
2 bilood ka hor wixii Sucdi anigu aan ku wada hadalnay oo nimanaa guriga kuu yimid, anoo qolkaan saaran inta iga dejisay oo iyayihiin nimanka guriga soo gala aan raadiyey, ku iri yaa kuu sheegay ninka ofiska soo wacay, yaa kuu yimid ee aan u tagay Weeragaanka kabacdi soo wacday tiri niman baa ku yimid ayay ahaayeen. Isma oqoonin miyaa? Ma xariir hore ma wada lahayn oo labadaba ay caddaynayaan?
No.
Adiga horta gabadhan inay ixsaan kuu fashay moogta adiga, Maxamed Daawudow?
Of course.
Daahir, thank you.
Xisho, xisho, xisho.
Ha, maya, yacni khalaas Anu afkayga shalayna ma gaarin, waa ka
Adiga afkaaga gaari.
Gabadhan gabar aad u dhaqaalaysay ahayd Maxamed Daauud oo aad ugu wanaagsan oo maanta Maxamed Daauud maalintii guriga aan kireynaynan anakoo yaaban oo guri isagoo hotel degan waa la ogaa Maxamed Daauud oo homeless noqonayo oo hotelkii lacag $100 habeen kasta ku degan.
adkaaday.
Gabadhan gabadh muslimiin oo noo soo baxday ahayd, ma fahamta Dairow, oo tirahda anaa wiilkan qaadanaya gurigiisa, alaabta wuxuu u baahan yahay wax walba anaa dhiibaayo oo dhexda u xiratay. Nin dublaa nooma soo bixin, laakiin Sacuudiyaa noo soo baxday wixii Maraykan dadka jooga, ma fahanta?
Markhaati ka ahaa.
Wixii dad Maraykan jooga.
Kartaa marka programaan gelinaa.
Ha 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 ha.
Haya, mogta hadal lama.
Maya.
Ayada mar dhow waa isqabanayna aniga iyo kulli qadka is wada gelaynaa.
Xordaga bile iyo
Arrinkan maxkamadiisaana Maxamed Daauud hadaa furi karta ma mar habeen bal arrinkaas gal.
Qof aan indhaha laga duubin oo asoo soo fadhiyo video laga duubayo oo saa loo dilaayo oo lasoo duubayo oo social media lasoo dhigaya ilmaha saa loo dilaya, macnaha waxaa waaye dadka labaha laga dhigaa, dadka baha laga dhigayaa. Qofka marka la dilaayo oo lagu fulinayo wuxuu Ilaahay mataqaanaa ku xukumay, xukunka Rabbi marka lagu fulinayo, ma ahan in qofka lasoo duubo maalin walba. Waxaa aragnaa meeshii aragtaa taagan yahay qofkii indhaha aan ka duubnayn aa dhash dhash oo soo fina dhash dhash la siinaya, aa lasoo duubaya, aa leeyahay waa la qisaasay. Waxaas diintana shaqo kuma laha, bini'aadinimo ma aha, dadkaa la bahalaysiinayaa. Waxaa la rabaa waxaa dowladnimona ma aha, waxaan kaloo dowladnimo ahayn. Mataqaanaa qof maanta oo dhan asoo aan dembi lagu hayn ee camera laga duubayo oo inta lasoo istaajin leeyahay saasaa waa inta waraysigiisa laga qaado lasoo geliyo bulshada, kadib la leeyahay dembi waa lagu waayo. Qofka Shabaab waa inta la yidhaahdo ama waxaanu geysta la yidhaahdo oo dembi waa lagu waaya kadib maxkamadda. Dadka maxay u duubeen maxkamaddu? Dadka marka la dilaayo maxaa dadka loo tusinaya oo indhaha asoon laga duubin? Waxaa kaleeto qofka xaq u leeyahay inuu qoro dardaaran marka la dilaayo, bilaa dardaaran. Markaan furno social media, Telegramka iyo markaan tagno, waxaan arkaynaa qof Soomaaliya oo odayaal waaweyn iyo meesha fadhiyaan lehala dilo, qofkii kusoo dayaaya dhuc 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 bash dhuc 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 bash, qofkii indhaha u furan yihiin. Waxaas maxay diin ma? Waxaas diin maaha. Ummadda ha laga daaya dhibaatada. Baasha Soomaali cuquba ay ahayd. Soomaali meel xinay ku socotaa baashaane. War waxaana laga hadlo. Dadkeenna waxaan ku mashquulsanna kaliya, waxaan ku mashquulsanna arrimo kale oo ah qabiil qabiil iyo maxaan qabiil ka hadalnaa? Maxay dadka aan naxariistanayba qofku soo fiira la toogtaa? Nidaam toogashadu nidaam bay leedahay in loo maro fiican. Qofka markaad tooganaysa xataa hoosta kama soo geli karto, waa inaad meel kore ka toogataa. Waxaani waxa ma aha. Taasi waa taas. Intaan barnaamijka u gelin, waxaa kaloo aan ka hadlayaa meeshii Hobyo ahayd. Mar kastoo dhextaal Hobyo iyo raalli ahaada, mar kastoo program aan sheegayo laaziman waa inaan Hobyo kusoo daraa. Waa aragteen caalamkii o dhan wuxuu hadalhayaa Hobyo. Marka maxaa dhacay? Ani waxaan dhihi jiray Hobyo dhulka gata.
Hanti kama rabo, baahi mar ima hayso. Ilaahay subxaana wa tacaala xoog iyo farsamo iyo caafimaad aan ku shaqaysto wuu isiiyey. Ma garatay, Daahirow? Waxaan rabaa, waa lay abusay horta aniga. Ree Ibraahim Shakuul totally batatan way abuseen. Way ay igu abuseen 60 sano ku dhowaad. Waxay kari waayeen inay hooyaday iyo aabbahay cafi musaamax u kala qaadaan. Waxay kari waayeen laba nin oo ayaga dhiigooda ah inay odayga yidhaahdaan akhlaaq naga yeelo, haddii aadan adigu rabin annagaa rabno, xitaa ubadkan raggan annagay dad noo yihiin. Qof yidhaahda waa laga dhex waayey. Naftu waxay i go'aamisay inaan islaamkaas, Soomaalidaas Maxamed ee diinta islaamka haysata, ee caqiidada haysata, towxiidka ku walaaloobay, inaan dhexdooda soo dhigo waxa ay yihiinna aan maaragtay halkaas ku caddeeyo, Soomaaliduna ay iga qabato.
Maxaa maxkamadda ka rabtaa?
Waxaan ka rabaa nimankaas in ay aad iisoo xaadirsid ay.
Telefoonka aabba ma haysaa?
May.
Anaa helaya kow. Maxaa kaloo rabtaa in aabba aan la hadla kow?
Inaad la hadasho Maxamed Ibraahim Shakuul iyo Xasan iyo Axmed Nuur Macalin.
Inaan waco.
Qadiyad kale oo gaaran nin walbaba ereygu yidhi baan ku siiyey. Axmed Nuur Macalin wuxuu igu yidhi oo Maxamed Ibraahim Shakuul la dhashay, Iyo Xasan Ibraahim Shakuul ka weyn, labadoodu ka weyn yahay.
Adeeryaasha, adeeryaasha.
Ayuu ka weyn yahay. Wuxuu igu yidhi, Haa, family baan leeyahay hadhihi, niyadaada ka saar.
Labadaada adeerood.
You are so alone. Maxaan ku mutaystay ereygaas? Maxaan ku mutaystay? Kow, ninka aabbahay ka weyn wuxuu igu yidhi, waxaad u hinaadsan tahay in Maraykan lagu geeyo, laakiin cid kuu soo jeeda oo maarata ku geynaysa male. Haddana munaafaqad kale igu sameeyey, ficil aana geysanin adeerkii Maxamed Ibraahim Shakuul anoona. Waana qaacido, naftaada xisaabi intaan lagu xisaab war dad intaada hortegin adiga isxisaabi. Maalintuu igu dhahay miidiyahaba annaga abuurnay yidhi, waxaan idhi waktigeedaa imanaysa inaad abuurtay miidiyaha iyo in kale, waktigeedaa la heli doonaa baan ku idhi, waktigeedaa laga wada hadlayaa. Marka niyahu Daahiro, maanta waktigeeda waayo, waa dadaalaysaa.
Inaan annaga Annagu ma cadaaladaan kuu samayn mise cadaalad dareemi?
Jazaak Allah. Maya, idinka fiiri, aniga waxaa la yidhi weji furan baa la galaaye, albaab furan lama galo. Daahiro, weji furan baa la galaa, albaab furan lama galo.
Ayaa waay.
Waa hooyaday waaye.
Qofkan yaa waay?
Waa hooyaday.
Hooyadaa magaceed?
Safiya Cabdirasaaq. Maxamed Cali, Safiya Cabdirasaaq.
Hooyadaa magaceed? Ah, maasha Allah.
Ah. Ma garatay?
Teleefonkeeda waa hadday qabato fiirinaynaa.
Marka sawirkeeda oo adeerow ka deji, inay carootaa laga yaaba, waa qof dhaqan yani maskaxdeeda
Abti, ma yara hadli karaa wax yaraan kaa degay?
Aha.
Daahir.
Ah, furi.
Abti, Ifraax baan ku diray.
Safiya, hooyo Safiya. Hello, hello, sugan. Hello, Maama Safiya, haye, soco.
Marka inay xanuunsantaa laga yaaba oo iska jiifatay, waa qof weyn oo waayeela, ma fahamtay?
Haye, marka ayaan, haye, hadal.
Haa.
Ayaan soco.
Abti, Ifraax baan ku dirayaa wixii aan awoodo.
Haye.
Abtigaasna ha isoo follow gareeya abti, insha Allah.
Gabadhaa follow garee, dhashi fooli.
Insha.